Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo si qasab ah weliba xoog ah garoonka Aadan Cadde kaga saaraya ciidamadii NISA ee ku sugnaa. Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, ayuu horaanba ku amray in ciidamadiisa uu kala baxo garoonka Aadan Cadde, balse arrintaasi Yaasiin Farey dhegaha ayuu ka furaystay. Warar soo baxaya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markan damacsan yahay oo uu qorsheynayaa xilka qaadista Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Farmaajo tolow maxay tahay tallaabada uu qaadi doono haddii xilka qaadis lagu sameeyo gacanyarihiisa midig Yaasiin Farey? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa xog arrintaasi ku aadan. Waxaa garoonka Aadan Cadde lagu daabulayaa ciidamo fara badan. Waxaa la geeyay ciidamo tiradoodu ay dhan tahay 100 askari oo NISA ka tirsan. Halkaas waxaa mar walba suurtagal ah in uu ka dhaco dagaal qaraar oo u dhexeeya hay-adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed oo kala taabacsan Yaasiin Farey iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Falaqeyn ayaa daawadayaal gelin doonaa dhibaatada ka dhalan karta garoonka Aadan Cadde iyo maxsuulka kasoo baxa, sida uu u saameyn doono dalka. Ma saxan yahay qorshaha laga damacsan yahay NISA ee garoonka Aadan Cadde? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrimahaasi oo idinku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Kadib soo shaacbixi khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa sidoo kale taagnaa khilaaf dhanka garoonka Aadan Cadde ah, kaasi oo u dhexeeya wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha kumeelgaarka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib ka gadaal markii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu Yaasiin Farey ku amray in ciidamadiisa NISA ee ku sugan garoonka Aadan Cadde uu si deg dega ugala baxo, maadaama halkaasi uu sheegay wasiirku in ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen, iminkana uu damacsan yahay in uu geeyo ciidamo booliis ah si ay u sugaan amnigiisa. Waxaa arrintaasi durbe ka hor yimid wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo wasiirka amniga ku amray in uu ka waantoobo islamarkaana uu ka laabto. Balse arrimahaasi oo idil wasiirka amniga dhegaha ayuu ka furaystay, waxa uuna doonayaa in uu shaqeeyo amarkiisa. Arrintaasise waxaa si weyn kaga soo horjeestay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yaasiin Farey ayuu adeegsanayaa Farmaajo, waxa uuna doonayaa in aysan hirgelin qorshaha wasiirka amniga, maadaama NISA ay shaqo fara badan Farmaajo uga hesho garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowaan ka dalbaday hay-adda NISA in ay garoonka Muqdisho kala baxdo ciidanka ka jooga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii dambe sheegay in amarkaasi uusan khuseynin ciidanka hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee ilaaliya baraha koontaroolka ee laga galo garoonka, balse uu taabanayo keliya dharcadka. NISA ayaa xafiis ku leh garoonka gudihiisa, kaasoo ujeedadiisu ay markii ugu horeysay ahayd in loo adeegsado howlaha amniga ee halkaasi ka wado hay-addu. Hase yeeshee eedeyn ay jeediyeen dadka qaar ayaa sheegaysa in saameynta NISA ee garoonka ay noqotay mid ka talowsan howlaha amniga, taasi oo la sheegay in ay sabab u noqotay go-aankii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu amray taliyaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey inuu ciidamada NISA gebi ahaanba ka saaro garoonka. Haddaba sax ma tahay in NISA laga wareejiyo amniga garoonka? Xuseen Macalin Maxamuud oo ahaa la taliyihii hore ee dhinaca amniga u qaabilsanaa madaxweyne Farmaajo.
ayaa waraysi uu siiyey BBC da u sheegay in aysan qasab ahayn joogitaanka NISA ee garoonka, amnigiisana ay tahay shaqada booliiska, balse xafiiskooda uu ahaan karo mid ku yaala meesha oo qaabilsan shaqooyinkii u cayinaa sirdoonka. NISA xafiis way ku leeyihiin garoonka, xitaa haddii ay xilka wareejiyaan. Xafiisku lahaanshuhu waa wax meesha ku jiri kara. Waa sax in booliiska oo shaqada ku jira ay iyaguna kaabe u ahaadaan oo ay ka caawiyaan wixii xog ah oo ay hayaan, ayuu yidhi. Xuseen Macalin ayaa sheegay in xilligii horeba uu qorshe u ahaa sidii ciidanka booliiska loogu wareejin lahaa amniga garoonka. Mar walba in laga maarmo ayay ahayd. Xilligii aan anigu shaqaynayay waxaan u arkayay sababta ay weli u joogaan in ay ahayd go-aan ku xirnaa madaxda NISA oo diidaya in ay gacantooda ka bixiyaan awood ay haysteen. Waxa uu carabka ku dhuftay waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara in NISA ay aada u daneynayso gacan ku-haynta maamulka garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Garoonkan waa meesha ugu xasaasisan ee dalku uu leeyahay. Waxa uu xarun u yahay safaaradihii ajaanibta oo dhan. Waxa uu xarun u yahay saldhigga AMISOM. Waa meesha dalka laga soo galo oo diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamiga ah ay yimaadaan. Waa meel doorashooyinkii lagu qabanayo oo ilaa madaxweyneyaasha lagu doorto. Waa meel dadka siyaasadda isdiidan kala aaminsan ay ka dhoofaan kana soo degaan oo la rabo in lagu caburiyo ama lagu fududaysto. Waa meel haddii aad yeelato awood aan xad lahayn aad soo degsan karto waxa aad rabto, hadday noqon lahayd waxyaabo sharci daro ah ama lacagaha doorashooyinka iyo wax walba, ayuu yidhi Xuseen Macalin Maxamuud oo soo noqday la taliyihii dhanka amniga ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu sidoo kale khilaaf kale u dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu sheegayaa in Farmaajo weli uusan ka tanaasulin in awood ciidan uu adeegsado. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug kana mid a waqtigan mucaaradka Soomaaliya, ayaa sheegay in Farmaajo uusan iska dayn damaciisa ah in uu awood ciidan adeegsado xilli uu fashil kala kulmay labadii iskuday ee afgembi oo dhacay sanadkii tegay 2021. Farmaajo iyo taliyayaashiisii waxay ku mashquulsan yihiin ciidamada, welina kama uusan tanaasulin in uu ciidan adeegsado. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale xusay in ay been iyo riwaayad uu jilaya ahayd hadalkii Farmaajo ee ahaa ciidanka iyaysan siyaasadda ku milmin, maadaama uu isaga u adeegsanayo afgembiga. Wasiirkii hore ee amniga ayaa horkacaya kacdoon ka socda Muqdisho oo lagu diidan yahay inuu Farmaajo kusii jiro Villa Soomaaliya, iyadoo bulshada Banaadir dalbatay in laga soo saaro. Nacaybka bulshada u hayaan Farmaajo ayaa sii kordhaya, waxayna musharaxiinta mucaarad ka sheegeen in iyadoo Farmaajo madaxtooyada dhex fadhiya suurtagal ahayn in ay doorasho hufan dhacdo. Waxay shalay ugu baaqeen ra-iisul wasaare Rooble in madaxweynihii hore ku ekaado musharaxnimadiisa oo ciidanka iyo doorashada faraha kala baxo. Sanadkii labaad ayaa u galaya Farmaajo oo si sharci darro ah kursiga ugu fadhiya, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu muddada dheeraa oo soo mara Soomaaliya Siyaad Barre kadib. 6 sano ayay kusii dhowdahay wakhtiga uu dalka xukumayo, waxaana jirta cabsi laga qabo inuu ciidanka lagu soo tababarayo Eritrea u adeegsado inuu dalka ku qabsado, iyadoo arrintaasi laga dareemay Muqdisho oo xerada Genaraal Gordon loo baneeyey askarta Asmara laga keenayo oo soo daabulidooda Fahad Yaasiin ku mashquulsan yahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimahaasi ka wada dhereegsan islamarkaana ogsoon ayaa waxa uu markan geed gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiyaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna doonayaa in tallaabo kasta ee uu qaado Farmaajo inuu ka hortago. Waxa uu sidoo kale wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur kala tashanayaa sidii dib loogu soo celin lahaa ciidamadii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu markaasi doonayaa Rooble in ciidamadaasi dhufeysyo ay ka qotaan magaalada, islamarkaana loo sameeyo xeryo ay ku hoydaan oo ay seexdaan.
Waxaana uu meel u saarayaa sahaydooda iyo sidoo kaleba mushaarkooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wakhtigan waxaa ka go-an inuu Farmaajo ka adkaado, islamarkaana uu dalka ka qabto doorasho hufan oo xor iyo xalaala, islamarkaana daafuran oo ay u dhan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, beesha caalamka, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka magaalada caasimada ee Muqdisho iyo gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ayuu Rooble ka helayaa taageero mug weyn oo ka culus kana tan badan tan u haysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda lama oga xaalku sida uu ku dambeyn doono iyo qaabka ay noqon doonto doorashada Soomaaliya iyo sida loo soo afmeeri karo khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa sidoo kale la ogeyn halkay ku dhammaan doonto xaaladda culus ee u dhexeysa wasaaradda amniga iyo sidoo kaleba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fure gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.